Kasta oo gacan soo siisa Itoobiya iyo maceedana waxaan ugu tegaynaa gurigooda, dhibaataduna waxay ku gaareen gurigooda. Dadkii jiiday baan ka mid ahaa baktigooda. Adduunkoo dhanna waxaa la yidhaahdaa sidii Soomaaliyaan idiin jiidaynaa. Haddeeray dad madmadow noo soo direen oon ku hub dhammayn, maxaad u malaynaysaan?
Waa maqlay qaar suuqa Xamar lahaa, Amerikaan baan waajabinayay, maxaa annaga dowladdan Soomaaliyeed oo hadeer yar iyo Itoobiya iyo iska kaya celin karaa? Dee waayahay, iyagu meeshay rabaan ha mariyeen, ha dagaalameen, marka waxay ka helaan bay leeyihiin.
Dagaalka ayaa danu noogu jirtaa, haddaba ha la ogaado, dagaalkaa danu noogu jirtaa.
Nimanku ama meel cidlo ah oo shacabka dibaddiisa ha isugu keenkeeneen aan dagaalanay, ama dagaalka shacabka dhexdiisa ha ka daayo.
Annagu Soomaali u diriri mayno, diin baan u diriraynaa.
Marka wuxuu diin maayo, dan kale leeyihiin, danihii kale laydinku garanyay, nabadda wax ka qaato oo fidnada iska daayo.
Ciidamada soo galay ee dowladda Itoobiyana ay dalka ka baxaan.
Ciidamada Itoobiyana bixi mayaan jeer waddanka amni yimaado.
Itoobiyaankana ay soo galeen oo dalkii la haysto, madana arrintaas?
Itoobiyaanku bixi mayaan baan ku celinayaa.
Dalkayga oo cadowga ku soo duulay oo ku jiro, inaan hadda cadowgaas iyo kuwa u adeega aan la xaajoono nooma saamaxayso. Marka waxaan rabnaa ciidamada Itoobiya inay ka baxaan.
Kuwa kalena bixi mayaan, kuwa horlana waa la keenayaa.
Ciidamadii shisheeye oo Maraykanka soo howlgeliyey isagoo ka argudanaya shacbiga Soomaaliyeed dhacdadii 1993.
30,000 iyo dheeraad Amerikaan oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ka buuxa, ma kula tahay adiga dad yar oo Soomaali ahoo shacbi inay ragelin karaan oo ka adkaan karaan? Adigu ma aaminsan tahay? Waa maya.
Dhibaatooyin aan la koobi karin oo dadweynaha rayidkaa ee Soomaaliyeed loo geystay, siiba intiisa taagta daran sida carruurta, haweenka, duqayda.
Gadaalkooday ku gabanayaan, haween iyo carruur iska soo hormaraya, iska soo hormarinaya, oo markaa inta gaashaan ka soo dhigta ula soo galaya meeshii ay ku duulayeen oo dowladda. Yaa ka mas-uula marka dadka halkaa ku dhinta?
Dagaal lagulama jiro, arrintu dagaal kula jidmaa, difaac baa lagu jiraa.
Haddeer iyagaa bilaaba dagaalka, iyagaa wada, maaha dowladdu inay wado.
Annaga waxaan goosannay cadowgaas inaan la dirno.
Iska daaya fidnada iyo balaayada iyo dagaalka iyo xabad, wax laguma hadlayo, annaga kasoo daalay oo idinka horreeyey oo waddanka kusoo jiray oo eednay. Iska daayo, kaalada walaayaal, shirka kasoo qaybgala oo fikradiina dhiibta, oo hadday wax khaldan yihiin kaalada shirka ka sheego oo Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa nagala qaybgala oo.
Itoobiya inaan ka adkaan jirnay mashaki baa idinkaga jira? Yaa diyaar ma u tihiin meeshii awowyaashiinii tagay inaad tagtaan?
Intaad xoog wax ku qabsatid inaan lagaa yeelayn waad ogtahay ilata.